Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaligaan jeclay, siitiin fiicantiin? Alxamdulilah, anagu waanu fiicannahay, waana idinku soo laabtay mar kale iyo mar labaad, ma fahanteen? Ayaantan waan kala mashquulay, anay cilad haysatay. Fadlada ku cusub tahay YouTube-keena, subscribe noo saar. Haddaa horey nala joogtayna waad mahadsan tahay. Muuqaalkeena like iyo share-ta ka hilmaamin, asxaabay. Asxaab cusub oo nagu soo biirtay baa jirta, waanu soo dhaweyneynaa. Qalbi furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Mininku mininkiina waaye, ma fahanteen? Meeshaa rabtaan baad ka fadhiisan kartiin. Soo dhawaada, asxaabey. Ayaanta waxaan ku mashquulay, walaalayaal, gurigeyga wax weeyaan bilaa internet. Internetka weynaa weli lama soo xidhin. Ayaanta dhan way iska dib u wareejinayaan dadkan. Dad Ilaahay xaalkooda ogyahay weeyaan. Wallahi Masaaridu saaid bay u dhib badan tahay. Wax ay hal daqiiqa kugu sii karaan bay waxay kugu qaadanaysaa bil. Maalin walba soo laabtayna dhahaan, annagaa idin soo wacaynaa, jooga, waa kan. Marka dhaatadooduna saaid bay u culus tahay oo YouTube waxba ma laga soo gelin karo. Aniguna waan ka niyad jabayo de maanta dhan wax bilaa internet aan mase sameyn kari. Marka waxaan iri, insha Allah markaa internet helay baan YouTube-kayga aan wax u duuban doonaa, intaasna ha iska maqnaado. Ilaa hadda wallahi YouTube maana helin, muxuu ahaa, internet. Marka insha Allah Ilaahay markaas internet Ilaahay noogu soo sahlo, markaas maalin muuqaal waa soo gelin doonaa. Asxaabteeda qaaliga, waad mahadsantihiin. YouTube-keena halkiiba kusii socdaa. Wallahi waxaan jeclaan lahaa inaan, muxuu ahaa, bisha inta aysan dhexdaba la gaarinba inaan halkeyga xidho. Insha Allah waan xidhayaa, idinkuun baan igu garab siin karaa. Waa idinka codsanaya, asxaaba, inaad, muxuu ahaa, ii subscribe garaysaan YouTube-ka. Aan usoo noqono muuqaalkeena. Caawa waxaan wadaa routine baan wadaa. Saa ujeedin, boqolka qolkii ilmaha weeye. Waa soo hagaajiyo, waa soo kala guray. Marka imika waxaan rabaa inaan tirtiro. Rashaad baa naftii ii keenay. Halkan waxaan kuri biyaha isagu waaba saas, haddaan shaqaynayaaba dacalku i haystaa, inuu saa maanta dhan ii qasuu rabaa. Ilmaha waxa laga celiyana adduunka u jecel yihiinba, waan la yaabay. Haddaad ka celcelisid aday ku taallaa, haddii laakiin aad dhahdid waxaa doontid samee, wuu iskaga tegayaa. Halkan uu basad diiran yaho, meeshan saaid bay u kulushahay. Marka ana waxaan sameeyey timaha dhan waxaan kawa xiirba, maxay u sheegayaan aan kulayl ahayn. Marka waa ka wada xiiray. Marka halkan aan leeyahay, hooyo dhunkaan ku daaye. Marka asxaabteeda qaaliga, waa mahadsantihiin, mahadcelintiina ma ka daalo. Wallaahi haddaa idinka sheekeeya Masar ama Masar saaid baan ugu waashay, ma fahantiin? Horta Ilaahay ma waala, alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin jadwalka dhan baa iga khaldamay. Saaid buu jadwalka iga khaldamay, hadday hurdo noqoto iyo hadday cunto noqoto. Hurdo fiican oo aan seexanay aan seexday ma sheegi kari. Habeenkii 3dii wixii ka dambeeya laga yaabaa inaan seexdo. Wax yar baan hurdayaa, isla markiiba waan kasoo kacaya. Cuntadii kadaalik. Marka insha Allah Ilaahay jadwalkeena sidii hore noogu soo celiyo. Kole qofku markuu meel tago oo meel kale ka tago, wuxuunba iska bedelaya. Marka insha Allah waxba iska hagaagi doonaan. Qolkii waan soo dhameeyey, ilmaha waa soo tirtiray. Haddana suuligii baan soo galay, waan hagaajinayaa. Guriga inta kale waaba iska nadiif, qolka kaliya daaradda iyo adigu kaliya jikada iyo waxaa ustagahayd qolkaas ilmaha iyo musqusha. Marka cashaan karsanaynaa. Waxaan ka wahsanayay inaan subaxii suuliga dhaqo, saasaan caawo fii habeenkii aan dhaqayay. Habeenka jimcaha ay ahayd, fahanteen? Marka intii aan wax masaxayay wuxuu sameeyey, intii waxaan dhaqayay Barshaad wuxuu sameeyey, boodhihii uu faraha la galay. Markaasaan soo qabto, aan siri intuusan cunin faraha uga dhaq. Marka halkan aan suuliga yaraaye buluuga ahaa, booraha ahaa, aan dhaqdhaqayaa, waan hagaajinayaa, asxaabay. Markaa suuligii waa soo nadiifinay, waan soo dhamaynay, saan soo baxay. Jabka adduunka igu dhacay fiidiyowga dhexdiisa. Weliba fiidiyowga marka aan sameeyey kabacdi codka inuu hagaagsan yahay xagga hore baan ka eegay, caadi buu ila noqday. YouTube-kii baa soo geliyey. 10 daqiiqa camal markuu yaalay fiidiyowgii, waxaan sii dhamaystay mise waa bilaa cod. Inaa waxay noqotay aan delete gareeyo oo haddana fiidiyowga dib aan soo hagaajiyo, aan dib YouTube-kii ugu soo celiyo. Marka wallaahi qof dhahay YouTube baan Aan muxuu ahaa wax soo gelgelinaya dhibkiisa rafaadkiisa qaba. Anyway, jikadaan soo galay asxaabey, waxaan sameynayaa iminka kuukartii baan dhaqayaa, inaan casho karsanaa rabnaa. Marka ayadoo nadiifa inaan wax ku kariyaan rabaa. Jikadii hore muxuu ahaa iyadoo qudheeda ustag ustag bay ahayd, marka iyadana waa tana haddaan nadiifinayaa. Marka agtana jikadeedna waa soo nadiifiyey. Hadda hadiyo kabacdi baan rabaa inaan casho kariyo. Aduu saacaddu waxa weeyaan baan u malaynayaa 6dii maqribnimo meelahaas. Meeshan 7dii, meeshan waxaa la adimaa saacadda maqrib 7da habeenimo iyo 7:20 meelahaas baa la adimaa. Marka 6dii bay ahayd. Waxaan rabaa inaan hore waxa iskaga wada karkariyo, jikada hore uga baxo. Anyway, hadda waxaan soo jarjaranayaa waxa weeyaan baradhadii. Waxaan rabaa inaan jibsi ka samaysto. Xabadaas iyada meesha taalay ayadna mooy waxay meesha u taalay. Inaan waxaan rabay bariis ku kariyo ayadna. Aniga yaanyo bariis badan ma ku darsadii, yaanyo badanna ma ku daro, shiishiidna kuma daro, ma fahanteen? Marka kan kalluunka weeye. Kalluunka waxaan kusoo darsaday xawaashkiisa keliya iyo liin dhanaan iyo cusbo yar, wax kale ma kusoo darin. Dhadhankiisa inuu tegay ma aanan rabinin. Asxaabi raalli ahaa dad buuqbuuq iyo waxaas maqashaan. Laami baa ii dhow, hoosna niman gaariyaal iyo waxaas sameeyaa jooga geerish. Marka iyaga waxsaa intaa u sanqalinaya. Marka ka raali haddaa codadka waxaas maqashaan. Hadda waxaan soo sameeyey, waxaan soo shiilayaa ama aan soo dubayaa kalluunkii, ma fahanteen? Dhadhankiisa haddaan idinka sheekeeyo, dhadhankii saxda ahaa ee kalluunku lahaa ma uusan lahayn. Run baa fiican, ma ogtihiin? Ana waxaan ka baqayaa dadka saan wax uga sheegaya cuntadooda inay inta maalinta dambe ay qabtaan ay dhahaan ka bax wadanka, bilaa tarbiyadaa tahay saara bannaan be. Ani runtaan sheegayaa, soo maaha? Dhadhankii kalluunka ee saxda ahaa ee lagu yaqaanay ma uusan lahayn. Ma garanayo wax ka khaldan wallaahi. Anaa nooc aan saxda ahayn soo gatay miyaa ma ooyi kolleyba. Marka laakiin wuu isku macaanaa ee laakiin dhadhankii kalluunka uu lahaan jiray muusan lahayn, ma fahanteen? Marka waxaan soo sameeyey bariis baan aan kusoo karsanayay halkaas, xabad yaanyada ahayd iyo xabad basal ah iyo xawaashadiisa keliya aan ku karsanayay, ma fahanteen? Marka bariiska waa kana, isna waa isku soo shushubay, waa isku soo dardaray. Asxaabta ila joogtay Masar waxaan ka codsanaya hadday daawanayaan inay soo sheegaan bariis macaan oo dhaadheer oo dhuudhuuban, fahanteen? Haddaad garanaysaan iisoo sheega. Afar bariis baan tijaabiyey, afarta bariis midna imuusan qancinin, way burburan yihiin. Weli kaan rabi ma aan helin. Marka haddaad igu garanaysaan idinku, insha Allah iisoo sheega. Ansalaatan soo jarjartay. Waa kanaa bariiskiisna, wuu buurbuuran yahay bariiskani. Marka waa soo diyaarsaday cashadii, waa soo diyaarsaday. Caagaasna waxaa igu jira waa liin, liin macaan iyo liin dhanaan baan isku soo daray. Liin macaantoodu dhanaan dhanaan dhan ma lahan, way macaan khaliya, ma fahanteen? Marka waxaan sameeyey in yar dhanaan in yar. Cuntadii waa soo dhammaysanay, waanu soo cunay. Iminka jikadii waan kusoo laabtay. Waxaan garaacayaa waa canjiinkii subaxii dilaalka nafta nagu simaanu cuni lahayn. Fiidiyowgan habeenkii jimcahan duubay, ma fahanteen? Marka canjiinkii baan soo garaacday, canjiinkii waa soo dhameeyey jikadii. Marka waxaan sameynayay ilmihii labada ciyaal waxaan rabay inaan u sameeyo ukun aan u fuuriyo, biyo ku dhex kariyo, kabacdi aan siiyo, hadhow aan seexiyo, maadaama ay fiidka casheeyeen. Markay sii seexanayeen waxaan sii siinaya ukuntaas iyo caanahooda, waa u qubeynaya, kabacdi waa seexinayaa. Marka halkaan jikadii ku dhex jiraayo aan keligeygii shaaha aan ugu karinayaa ukuntii. Marka asxaabey, muuqaalkeenu gabagabow uu sii marayaa. Waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo caafimaad insha Allah. Waa mahadsantihiin, fi amaanillaah, bye bye.